Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa uga digay kooxda Xamaas in xaaladda iska horimaad ee Gaza ay sii ballaaran doonto haddii aanay joojin gantaalada iyo buufimaha ay ku jiraan walxaha qarxa ee ay xuduudda ku soo ridayaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in kooxda Xamaas ee gacanta ku haysa Gaza ay khasaare ballaadhan la kulmi doonaan, balse afhayeen u hadlay Xamaas ayaa wacad ku maray inaanay ka laaban doonin inay dagaal la galaan haddii Israa'iil ay soo weerarto, islamarkaana ay godoomintu sii socoto. Kooxda Xamaas ayaa 12 gantaal ku riday dhanka Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa dhankooda fuliyey saddex weerar oo ay Qasa ku qaadeen. Tan iyo toddobaadkii aanu soo dhaafnay, tiro madaafiic ah iyo buufimo walxaha qarxa ay ku jiraan ayaa laga soo riday dhanka magaalada Gaza. Israa'iil ayaa arrinkaasi kaga jawaabtay duqayn ay sheegtay inay la bartilmaameedsadeen saldhigyo ay Xamaas leeyihiin.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.